Dadka meeshaan fadhiya bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo 20 milyan dollar haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana laga qaadi maaye. Ha, ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi, ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. 20 milyan dollar ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maha? Haye, 20 milyan dollar qaado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhood ken. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigaynaa. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, 100 milyan dollar qaado, labada indhood keen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabadh yeelaysaa maku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad i siiso, labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa ma aha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha? Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay qurux, yaa shabaab yaa yaxubuuna aljamaal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, melikat jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa wala yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimatu alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidalika fiiri suurat الnaxl: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysaa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhigaa aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Asaasu diininaana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay, xusuusan tahay, waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca waalmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeyo, hadhow beriis iyo baasto weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahine. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto aad adkaydee dadku ay cunaayeen, cuntadii badarkii.